Anigu kolleyba dee dadka halkan loogu yeedhay baan ka mid ahaa ee xilkuna saaran yahay, gaadiidna ka mas-uula. Runtii anigu waxaan tijaabiyey oo ogaaday gaadiidka nabadgelyadoodu inuu ku jiro mas-uulka xafiiska iyo darawalku siday saaxiibba u yihiin, siday heshiiska u yihiin. Haddii darawalka gaadhiga wada, horta wasiir, qolada maaliyadduna malaama joogtee, aniga darawalladaydu dee wada B, aniga siiba maahee, waa B. Oo wasaaradda waxyaalaha ka codsanayo inay wasaaradda maaliyadda dee ka howlgasho. Darawalku siida wuxuu mushaharkiisu wax tari jiray waktigii lacagta lisay wax tari jirtay. Qof mushaharkiisu yahay 600,000 ama 300,000 oo la doonayo inuu wax wanaajiyo, anugu garan maayo si wuxu wanaajinayo, si wuxuu wanaajinayo wanaagga laga doondoonayo garan maayo. Guri kiraa buu ku jiraa, carruur baa iskuul ugu jirtaa, waa lagu xanuunsanayaa, waa lagu umulayaa, dad kale odhanaya dowlad baad u shaqaysaa, wixiisuna 500,000 oo Somalilandna ma gaadho. Marka waxaynu doonaya inuu wanaajiyo anuu garan maayo. Qofka markaad doonayso inuu wax wanaajiyo, waa inaad isaga wanaajisaa, waa inaad isaga la saaxiibtaa. Aniga darawalladii jooga waa tobaneeyo, saaxiib baan la wadaa. Mid kalena waan odhan lahaa mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan ama wasiiro ama guddoomiyaal ha noqdaan. Wasiir waliba marka uu yimaado wuxuu la yimaadaa shan darawal oo xaafadooda ah. Wixii hore joogay markay isdul fuulaan kuwii hore buu saaraa. Dee colaad baa imanaysaa oo cadaawad baa imanaysaa oo cid kale ka jaran maayaane gaariga ka jaraya, cid kale ka jari maayaane gaarigay ka jarayaan. Qofka darawalka ah markaad isaga ilaaliso xuquuqda uu leeyahay. Ta kale, darawalku maaha addoon qofka mas-uulka haya uu leeyahay, waa qof bani aadana oo kula mida oo Ilaahay ku hoos dhigay. Maalmaha fasaxa aan leeyahay isna wuu leeyahay. Anuu darawalkayga maalinta fasaxa holidayga dadkao dhan ka dhaxaysaa haddaan u baahdo isagaan fasaxa weydiista, war wax meelo qaban karaysaa ku idhaahdaa, xaquma leeyahin inaan warsiiyo, waayo waa xaq uu leeyahay isagu. Waxaan ogahay darawaliin badan oo maalintay fasaxa leeyihiinna carruurtii reeraa lagu raro, ama Berbere geeya ama Boorama geeya, maalintuu isagu fasaxa leeyahay kuwiisi xaquu muxuu ku talagelaya loo fasaxo. Wasiir, darawaliintu waa dulman yihiin, darawaliinta dowladdu way dulman yihiin, mas-uuliyadduna innagayna saaranta.